Dhib joogta ah, waxay ka dheeftay iyo dheef midna ka haynin, dhulkeegii iyo ciiddeedii iyo cirdigeegii iyo intii u dhoweyd iyo intii ku abtirsanaysay iyo intii la jaar ahayd iyo intii ka soo jeeday ay wala madluun yihiin, ay meeshaa iyaguna ay faan la fadhiyaan, ay adduunyada u sheegaan ama maaragtay dadka jaarka ama dadka kale u sheegaan inay maaragtay ay Jabuuti hore u martay ama dadka reer Jabuuti hore u maray. Marka heestaasi waxay baasaysay xukuumadda Jabuuti. Shacabka ma sheegayo, laakiin waxa weeyaan waa xukuumadda. Waana wax xaqiiq ah oo waxaan kolkaa idiin sheegay dalkii Jabuuti ee calanka qaatay 77-kii maanta marka uu xiro qaxooti uu u eg yahay, ee gaajo loogu dhimanayo, ee caafimaad darro loogu dhimanayo, ee shaqola'aan looga kala caymadayo, ee cadaalad darro looga kala caymadayo, ee tacaddi iyo xoog iyo kaa'adki iyo ilamalihid intaas uun ay ka jirto, ee ninkii hadla la dilayo, ee la xidhayo, ee la masaafurinayo, ee la sharciga laga qaadayo, ee cunaha lagaga ururayo, ee lagala wareegayo maaragtay waxa uu biilka ka dhiganayo, ee nolosha loo diidan yahay, ee halnoolaan la leeyahay, ee intii u dhoweyd ee jaarka ku teedsanayd, ama Itoobiya ha deganaato ama Soomaaliya ha deganaato, qofkii dhaqdhaqaaqayo iyo ciddii dhaqdhaqaaqaysa iyo wixii danteeda ka fikirayana sidaa loo indhatirayo, ee cadowga loo soo hogaaminayo, ee la leeyahay maaragtay halkan ay galeena ka saara, halkan ay ku jiraana guba, kala wareega dhulka, baabi'iya, inay macnaha anaa ka mas-uulahe, maxaan ku dhahay, ciidnimo weydiinaysa damka siiya, anaa ka xasuuqa. Waxaa marka markhaati aad u noqotay heestaas baa baasaysa. Wax kale oonu haya ma jirto. Qurbo joogta ama Maraykan ha ahaato ama Canada ama meel kale ha ahaato. Marka hawshaasi meel fiican bay maraysaa, maasha Allah, meel fiican ayay hawshaasi socotaa. Dadkii intii ugu badnayd waan helay, ballamihii intii ugu badnaa waa dadkii waa diyaar. Waxa weeyaan anigu xil kama raadinayo, mas-uul kama rabo, hanti kama rabo. Siday u wada shaqayn doonaan wixii gargaarada iyo howlaha ay maaragta gacmaha ku hayaan siday u wadi lahaayeen ayagaa ka wada tashanaya. Marka alxamdulilah meel fiicanna way noo maraysaa. Wakti dhowna haddii Ilaahay ka dhaho inaan isku keenno waddan walba labadii qof laga soo xulay iyo guddiga Geeska Afrika ee maaragtay ka soo baxay shirkii Ayshaca. Waxaan dad baas yidhaah maaragtay marna Jabuuti baad ka hadashiin, marna qabiil baad ka hadashiin bay yidhaaheen. Oo waxaan idhi Jabuuti oo la wada leeyahay oo laga hadlayo oo la wada dhisayo markaan aragnana waan dhisaynaa, marka ninba reerkiisa u dhisanayana reerkayagaan dhisanaynaa. Haa, waan taageernay. Marka ninba reerkiisa uu dhisanayana dee reerkayagaan dhisanaynaayo, waxa weeyaan dee waxaa la nadhaa Ciise. Laakiin khayaano ma ogolin. Reerkaaguna ha duunsanaado, reerkaygana ha kugu dul dhisto ma ogolin. Haddii wax la wada dhisanayo oo Jabuuti la wada leeyahay oo horumarkeega iyo laga shaqaynaya maaragtay wanaaggeega iyo dhismaheega iyo cadaaladdeeda laga wada shaqaynaya haddii la helana diyaar baan nahay oo waan ka shaqaynaynaa. Haddii ninba edagiisa uu oodanayo oo qawda maqashii, Ciisuhuna halkaa un maaragtay reer Jabuuti baan nahay oo Jabuutiyaan baana naydhaaha, intaa un dhegta ugu rido oo iyaguna halkaa ha iska fadhiyaan, nin walbana halka uu ka soo jeeday uu wax la ku daldalayo, uu dowlad iyo nidaam iyo calan iyo ku mashquulsan yahay inuu ciidamo dhisi iyo horumar, annaguna nin walba meeshuu Ciise joogo o dhan baan ku mashquulaynaa, ama Jabuuti ha joogo ama Itoobiya ha joogo ama Soomaaliya ha joogo, meeshuu Ciise joogo ayaan annaguna ku mashquulaynaa. Marka uma joojinayno reerka marka la wada dhisayo ee nin walba uu yidhaaha maaragtay qaybteedaan ka qaadana, annagu waan ka qayb galaynaa insha Allah. Meel fiicanna wax way marayaan, maasha Allah, dadkii si fiican bay uga soo jawaabeen. Maanta Ciise waxaan aan leenahay inuu guul inuu maaragtay gaadho, oo waxa weeyaan dee dhibaata markay kugu dhacdo Ayaad guusha maaragtay iyaad gaadhaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa guul, in la isgarab galo, in la istaageero, in la kala dambeeyo, in isgarab yaaca iyo la iska daayo maaragtay an'anada iyo awood jacaylka, in wax la wala qabto. Marka guddigaas koont bay sameeyeen. Koontkaas lama raba in maaragtay islaam walba loo diro oo baraha bulshada uu dhex wareego. Waxaa la rabaa in guddiyaal loo diro khaasa oo waddan walba matelayo. Guddigaasi yaa koodka wax kusoo shubi doona. Marka waddan walba laba qof baanan representant u noqon doonta amba mas-uul. Lacagaha waddamadaa laga qaadana iyakaa maaragtay suufayn doono oo maaragtay daba socon doono oo maaragtay wixii dadkii laga qaaday si maaragtay loogu sameeyo warbixin amba loogu celiyo war, iyagaana dadka ka soo qaadi doona wixii laga soo qaadaya. Marka guddigaa iyo guddigaa kale waa wada shaqaynayaan, waa shaqo loo baahan yahay. Lacagtuna dee waan sheegno, waxaan nidhi lacagtu nagama sokayso, laakiin waxay u baahan tahay dee cid naga qaado. Marka haddii guddiyo laga samayn waayo qurba joogta, ama Maraykan ha ahaato ama Canada ama Australia ama Yurub, meeshay doonta ha ahaatee, haddii guddiyo la samayn waayo, dee waxa weeyaan lacagtu ma imanayso, isgarabyaacuna uu iman. Marka haddii guddiyo la sameeyana, dee in guddiyadaasi ay dadka la xidhiidhaan oo ninkii wax bixinayna uu guddiyadaas la xidhiidho, guddigaasina wixii wax bixiyey iyo sidii loo bixiyey iyo intii qofa wax bixisay uu guddigaa kale uu ku diro, laislana xisaabtamo, xisaab xidh la sameeyo, inta sanadkii wax bixisay, inta bishii wax bixisay, nin walba muxuu qaadi karayaa, muxuu kaga qayb gali karayaa tabarucaadka iyo in dadkaaga aad dhistidood u gargaartid, dhulkaaga iyo dadkaaga. Marka waa alaab, maxaa la dhahaa, waa xisaab transparency oo maaragtay hab nidaamsan ah, sidii maaragtay dee casijooggii ama caashiqushidii inaan u shaqayno oo meel walba aan maaragtay halkan halkan biliq biliq ka sii, halkan intan ku bixi, halkan qashirgee, halkan bungee, wixii wax nidaamsan oo hab dowladeed iyo hab diblomaasi in loo shaqeeyaa muhiima. Maasha Allah, gabdho fiican iyo dumar fiican oo waxaa jira maaragtay dadka u dhega nugul oo gargaarka iyo howlahana ka shaqeeya, ragguna ma xumo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wax noo hagaagaan wakti dhowna. Way ballamihii way noo xidhan yihiin oo inaan ballantii qabsanno oon dadka aan labalabada afka aan isku gelino, iyakuna ay markaa go'aan gaadhaan, wada shaqeeyaan, siday ku wada shaqayn lahayeen iyo waxay ku heshiinayaan ay ka heshiiyaan, sidaana wixii wax lagu horumar dadkii loogu qaban karo loogu qabto. Aad iyo aad sidaasaan rajaynaynaa. Taas halkaa baan ku dhaafi. Waxaan u galaynaa howlaheennii kale maalinimo. Waxaan hayay maanta laba nin oo aan ka hadlay mar hore oo laga eriyay ciidamada booliska, oo maaragtay labadaa nin dhibaatooyin tacaddi ah iyo maaragtay loo geystay, si ka baxsan bini'aadantinimada loola dhaqmay. Ayaan rabay inaan maanta labaduba ay rabeen inay halkan ka hadlaan. Hadday dulmanaha maaragtay halkan ka sheegtay in waxaa kugu soo laabantay feedback in maaragtay adigoo aad noqotid qof maaragtay khalad galay oo maxaan ku dhahaye shaqadii dowladda iyo hantidii dowladda la baxsaday. Marka ma isdifaacaysaa oo halkan ma ka hadlaysaa sidaan ballantu ahayd, mise waa diyaar ma tiid?
Waan ahay diyaare. Dee su'aalaha aad weydiinaysid ayay ku xidhan tahay Soomaali.
Bal sideed wax u rabtaa adigu inaad sheegtay? Adiga ila soo xidhiidhay xaqiiqatan, inkastoona hore iminka inaan kuula hadla ahayd intaana leefka gelin, laakiin adaa ila soo xidhiidhay oo yidhi maaragtay war difaac baan u baahanahay inaan isdifaaco, waxbaa igu soo baxay. Lifekii hore aad malaha wax iyaad ka heshay feedback amba maaragtay wax ka soo laameen in lala xidhiidho taliskii iyo meeshii lagaa maamulayay, ciidanka laga xukumayey. Marka maxaad kaga jawaabaysaa? Maxaase ku soo gaadhay? Maxaa balde war inaad horta adigu dadka wax u sheegtay siday wax u dhaceen inaa yaa muhiima say ila tahay de hadday dee aad ku fasaxaysa dee duruufuhu oo diyaar u tahay ee laga xukumayo booliska la tegey, xaquuqdaadii la raadiyey, loogu jawaabay dadkii halkaa tegey in maaragtay aad tahay nin baxsaday oo abandooney ah oo ka baxsaday shaqadiisii oo maaragtay sidaa aad tahay. Warkaasi ma saxbaa?
Waa sax, waayo de waan hubinayey, magaranaysaa, waayo dee bilaa waraaqadii maaragtay shaqa fiitaankayga iyo dee hawlahayga ayaa hubinayay, magaranaysaa.
Waan gartay.
Marka waxaa de aan kala kulmay maxay ahayd inay noqoto dee ninkaa isagaaba isgeriyeyba, dee isaga iskaga tegeyba.
Waya, marka ma waxaad hubinaysaa inay lacagtiinii weli socoto iyo in kale iyo in lagu eriyey, in aad meesha xaquuqi kuu taallo oo wixii aan dimitee lagaa goynayay maaragtay ay kuu taallo? Ma saasaa la raadinayo oo loo tegay meesha?
Dabcan, ilan meesha waxaa maaragtay changement waa ka dhacay sooma, taliska waa la bedelay sooma.
Haa.
Dee waa inaad dee wax la kala hubsado, ilan xukuumadda kalaa maaragtay joogta. Dee sidii dee maaragtay aniga igu qorneyd, marka waan ogaanayaa dee inaa xilligii la eriyeyna waan ogaanayaa. Waxaan leehayna dee xaq iyo xuquuqna dee ilan waxaan ahay muwaadin baan ahay, oo dee xaq baan ayaan u leeyahay.
Waan gartay.
Marka dee waxaa rabtaa aan ku ogaadayba dee inaan maaragtay maxay ahayd ii soo baxdayba dee ninkaa isagaa iskaga tegey. Isagaa maaragtay.
Marka maxaad caddaynay ood ku caddaynaysaa adiga in lagu eriyey oo shaqada aad adigu maaragtay aanad ka tegin oo lagu eriyey? Maxaad ku caddaynaysaa? Maxaa ku soo gaadhay? Ma qoraal baa ku yimid oo lagugu eriyey? Ma afka, maxaa la dhahaa, ma verbal, ma écrit? Maxaa ku yimiday oo aad adigu shaqadaadii kaaga joogsaday oo caqabadaha uu ku soo gaadhay? Ma adaa yidhi ma shaqayn karaya ee waxaan u baahanahay, maadaama aan ahay qof dhaawac ah oo dagaalkii Buldhuq oo ku cawirmay, qof dhaawac aan ahay, waxaan u baahanahay shaqo khafiifa, in lay daweeyo, xaquuq baan u baahanahay? Ma adaa dacwad keenay? Maa lagu eriyey? Ma siday wax u dhaceen dee inaad dadka u sheegtay markaa?
Horta waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan dee. Horta dee dhib iyo dee dhibaato dee horta waxayna soo kala gaadhay waa dee uuna soo kala gaadhay, ileen qofku isagaa odhanaya dee anigu ma shaqayn karaya dee maadaama ay saa tahay dee amba maaragtay dhibaatooyinka ay jiraan dee aad shaqayn kari wedid dee oo dee maaragtay cadaadis fara badan iyo dulum fara badan aad kala kulantay. Dee waxaad tahay shaksi muwaadin oo anagu waas qabanay. Horta dee anigii hore u sheegay aan yidhi meeshaan joogaya dee hore aan dee maaragtay hadafka ka lahaa waa ay markay dhibaata iga soo gaadhay waa laiga soo bixiyey, dee meel aan u qalmin iyaa lay geeyey.
Waan gartay.
Ma garatay? Dee sidaad ula qabsatay waa adagto. Haddana askari baan ahay dee, haddana maaragtay xuquuqdeedii dee iyo wixii aan soo bartay dee iyo wixii dee laysoo baray dee lagulama dhaqmayn.
Waan gartay.
Marka danta waxay ka oranaysaa hadde laba mid yeel dee. Haddana haddii adigoo dee lagugu talagalay inaad iska joogjoogto, haddana joogjoogii lagugu yimiday, waxay noqonaysaa hadda inaad maaragtay aad maaragtay faraha ka baxda dee oo aad iskaga tagtidba dee.
Marka halka haddaan ka aan kugu celiyo su'aal, Jabuuti waad ogtaho ninka dokteerka ah baa la geeyaa TB-da oo xukuumadda dhan baa u shaqaysa iyo sidaa u samaysan, gacanta jabtamaa gacanta kalaa nuuradda la geliyaa. Marka miyaanad ka dhacsanayd waddanka in maaragtay dokteerku uu dokteerkii loogu talagalay inuu lafaha iyo laabooga iyo uu ka shaqeeyo inuu khaldad maaragtay uu iyo maaragtay beton uu ka shaqeeyo? Maxaa haddii kolba dee maaragtay wixii aad soo baratay maana wax kale lagu geeyey, miyaanad nidaamka la socon oo miyaad la qabsan kari weyday? Maxaa kugu dhacay?
Dee la qasbaday.
Haye.
Haddana ninkii aan maaragtay afureed anagu dee maaragtay aan u sheegay dee dhibaatada dhan dee aan ishaynaba dee markaan hor keenay dee ilaa uu maxay ahde talisku dee maxay Cabdilcabdi dee aan iskula gaadhnay dee anigii baa dee lay raacay soo maaha. Haddee tolo halkuu iga qaniinay annagoo kala tegnay ayuu halkii dee aan tegey maaragtay aan ka bilaabay hawsheeda, haddana ayuu iga duway midaado waxaa laga dhigay intee maaragtay maxay ahde guudkaa oo dhan dee inuu ka xakumo labada initeeba isku haystaba.
Waan gartay.
Marka waxaa dhacday dee inuu ani de maaragtay de cadaadiyo.
Ku ekaarteeyo, ku ekaarteeyo sidii loo yaqaan saan moodaya, haa, Faransiiska.
Haa de haa.
Ekaartimo oo kugu sameeyo, ku cadaadiyo oo maaragtay, haa, haye, ku soco.
Un dee Noloshaba ii diidayba dee, oo waxaan ku leeyahay siduu doono ila dhaqmaan ku leeyahay siduu doono.
Maxaad Markaad ugu dambayntii ma wax qoraal ah oo shaqada waa lagaa joojiyey aad soo gaadhay, ma wax afka ah?
Aniga tegay oo yidhi dee lisisma waan doonaya aqayga waxaan leeyahay waxayga maxay ahayd, aniga dee maaragtay ismaamulaya dee.
Oo adaa damaad baad qoratay?
Dimaad baan qorto, waxaan ku leeyahay ilen dee aq baan u leeyahay dee inaa lai saxeexo eeg, ilen dee shaqa kale waan qabsan karaa, waayo diblomaan leeyahay, waxaana bartaa lii diidaya inaa maaragtay aan meel kale kaga shaqeeyo. Iminka maaragtay security oo kale waxaad noqonaysaa supervisor baad noqonaysaa, waayo eeg diblomadana sitaa lagu xisaabinaya.
Fariid, waan gartay.
Safaaradda Maraykanka iska tegaysaa dee adigoo maaragtay iska wanaagsan oo dee oo dalkaaga iska jooga dee oo wax wanaagsan dee waad la kulmaysaa eeg halkaa dee haddii aad ka weyday ma ogtahay.
Marka miyuu maxaa bal soco ku soco. Marka damaadkii aad qoratid maxaad jawaab ka heshay? Ma waan ku erinay baad ka heshay? Ma jawaabaad ka weyday? Sidee ku dhacday inaad shaqadii ka tagtid oo uga baxdid dareyskii iyo wixii oo dhan aad ma lagaa xireeyey? Sidee bal haye ku soco.
Ligama xiray Ingiriiskii, maxay ahayde, anigaa dee ka horneed dee waan maadaama dee ay saa tahay anaa codsiga dhigtay sooma codsiga markaa dhigatidna 2 bilood kadib waxaa lagu oranaya on sisfon waa tahay. Shaqada ama materialka qoriga dee ileen runtii gaadhadii soomaa dee oo waa soo wala baxday sooma haddii tole dee shaqada laguma dirayaba dee oo halkaa iska joogsaa dee sidii maaragtay hadee caadgooy oo kale dee nin iska labisanayo halkaa iska joogaya dee madax dilis madax jabis oo kale. Kadibna waxaa lagu oranaya waxa sisfon baa tahay bisha bishaarada kaa xiran tahay.
Sisboonga marka wax qoraal ah oo officiel ah oo ka soo baxay taliska ama wasiirka arrimaha gudaha oo in mishaarkaaga la joojiyey ma lagu soo gaadhsiiyey mise wax afka unbaa lagaga sheegay? Noodaa lagu keenay?
Afka intuba soo bixinba dee waraaqada oo ofiisyadu dee diraba dee waxaa maaragtay lagu oranayaaba intuu noodkaaga soo baxay xabadiin iskaga sugin dee waxa dhici karta inaad ilaan askari baa tahay dee shaqa u joogtahay waxaan ku leeyahay qorigu waad arkaysaa oo qofkan dee runta loo sheegay sooma oo kacsan yahay sooma xabadiin iska fadhi lagu oranayaa dee.
Waan gartay.
Ilaan waxbaa lagu baray sooma inaad wax dee maaragtay ilaan inaad waa la ogyahay inaad wax samaynaysid waa janis laguma siinayaba.
Marka materyaalkii aad ku shaqaynaysay ee ciidanka ma lagaa xireeyey oo ma xiraysay oo ma iska celisay mise waad xaafadaad la tagtay?
Waa celiyey materialka dee horta lama soo baxaysa bada marka shaqada aad ka ruuxaysidba waa xareynaysaa maqanaysaa. Waxa imika maaragtay la leeyahay maaragtay markaan anu iskaga tegay dee videoga sameeyey la yidhaahsanayay aniga dalka ka baxaya soomaa dee oo dariskii xaafadii dadkii markay soo wala xirxireen soo wala qabteen maaragtay dee dacwad ku bilaabeen dee xamaanteedana dee iyo dariskii materialkii dee dowladda way soo wala urursadeen bay noqonaysaa.
Ma gurigaa laga urursaday markaa mise wixii mise bal haa dee halkaa?
Guriga laga qaaday dee oo maaragtay iminkana waxay leeyihiin saddex dariis baa maaragtay aan ku leenahay iyo kufiyad iyo suun yaa ku maqan iyo kabo.
Saddex beer oo diraysa iyo koofiyad iyo suun iyo kabihiibaa intaasaa yaa lagaa sugaya.
Ayaa laga sugayaa.
Marka maxaad rabtaa inaad halkan aad ka codsatid oo aad isku difaacdid inaad adigaa sheegaya alaabtiina way qaateen leh ma alaabta kolley beerka dirayskii dee ma aqaana hadduu qaaliba ahayn haddii xaquuqdaadii lagu siinayo dhowr saddex beer oo diraysa iyo kaba dee meel laga iibiyo way jirtaayo waddamada Yurub baan kaaga soo iibinaynaa dirayska iyo kabaha baan kuusoo diraynaa haddii la doone. Xaquuqdaadii ma helaysaa? Maxaad rabtaa inaad halkan aad ka sheegtid ood mesaajka aad u marinaysid taliska maxay tahay? Ma shaqadaadii baad rabtaa inaad ku laabantid oo maadaama adigu aad dee sidee maxaad rabtaa markaa?
Waxaan dee anigu horta dee shaksi waddan iyo reer Jabuuti baan ahay dee oo maaragtay xaq baan ku leeyahay waddankana dee ma garanaysaa. Waan la soo shaqeeyey dee oo dee horta ani ima taala inaan ku noqdo waayo dee waxaan leeyahay ducan ugu darayaa dee wax badan oo ka bedelay soo maa.
May waa runsi qof reer Jabuuti aad tahay, xaquuq baad lahayd, waad shaqaynaysay, waxbaa lagu soo baray. Wixii lagu soo baray marka lagaa bedelay meeshii dee dabeecadahaasi way jiraan baan ku uri oo dokteero dhan oo 8 sannadood Wax dhiganaya amba 9 sannadood wax dhiganayay ayaa waxay soo barteen laga bedelayo oo teebeda la geeyaa baan kudho loo diraa dhismaha.
Orod.
Marka way iska joogjoogaan udeedoo waddanka dhan baa sidaasoo waddanku hadduuna nidaam lahayn oo ay dowladnimadu iyo nidaamku una sarrayn, waxa weeyaan gacanta jabta maa gacanta kalaa nuuradda la geshadaa, waa la iska haystaa unde gacanta kol haddii gacanaan jabnay nuurad lagu gasho, dee gosha unbaad iska gashanaysaa ilaa inta lagaa jeexaye lagaa saarayo. Marka nidaamkaas waa wax dhacay, waana wax lagula og yahay, waa madax jebin baa la dhahaa, way jirtaa. Laakiin dadku dee waa beriiska un baan ka karsanayaa buu idhahaa, maxaa iga galay dee anu waxaan soo bartay haddii aanan loo baahnayn oo meel kale laygeey, meeshanna wax ka garan maayo, anu beriiskayga un baan karsanayaa buu nin walba idhaa. Nin walba halkaa buu iska joogaa, beriiskiisa ku karsadaa. Marka adigu dee malaha nin dee dhiig ku jiraa soo waxaa tidhi meeshii aan soo bartay iyo wixii aan soo bartay haddiina la ii dhiibayn, aniga halkan inaan joogjoogo ima cuntumaysaa tidho, waa dagaal, waa dee malaha waa dee waa adiga qayliyey. Marka imika ma xaquuqdaadii baad rabtaa? Maxaad ka codsanaysaa dowladda Jabuuti ama talis dadkaaba kugu soo qoray maaragtay waxbaan ku leenahay ku yidhi meeshii rashuur shiibaanka maaragtay tegey, waxa kuugu qoran in alaabtaasi ay ka maqan tahay? Miyaad celisay alaabtaay oo ay la qaaday ood hubtaa? Dee guriga haddii laga qaaday, caskarigii qaaday dee malaa gurigiisu iska geysta amba isagaaba qaatayba, way dhici kartaa inuu isagu qaatay, in la geeyey oo magacaaga lagu qoray oo lagu celiyey xeradii oo la saxeexayna dee way dhici kartaa. Marka maxaa xal ah? Maxaad leedahay taliska cusub ee maanta jooga ee bedelay ninkii hore? Maxaad ka codsanaysaa? Anu haddii shaqadaadii lagugu celinayo oo kolka horena aad si xora adigu u qoratay damaad, maantana aad leedahay ninkii aan is haynay meeshii uu ka tegay, haddii waxay qaabila aan helaya shaqadaydii waan ku laamaya haddaad leedahay, maxaaba dee maxaa wax shaqada waa caadi, nolosha adduunku meesha duntiba ku noolow, nolol unbaa loo baahan yahay, shaqo unbaa loo baahan yahay. Ma rabtaa niyad ama ma u haysaa niyad inaad ku laabantid dareyskii iyo ciidankii ood maaragtay aad wixii aad baratay aad ku shaqaysatid ood ku soo laabantid Jabuuti?
Way wanaagsanaan lahayd soo ma?
Haa.
Hadday dee noqonayso soo ma wacnayn.
Waan gartay. Dee ma adu kuraashkaa iyo niyaddaa ma haysaa? Libiya iminka waxaad joogtaa Libiya. Libiya dad baa hay'adda inaad tagtid unoo tidhahay war Jabuuti geeya weeyaan. Haddii ballanqaad aad heshid inaad shaqadaadii ku laamaysid oo lagaaga soo qaado ballanqaad, wixii alaab lagugu leeyahayna lacag ahaanba waa lagaaga goosan karaa, adu ma diyaar ma u ahaan lahayd inaad ku soo laabantid shaqadaadii?
Dabcan waan ku laami lahaa.
Haa, dee marka waa arrin fiican weeyaan. Dee in dadkii meeshaa tegey ee qofkii meeshaa tegey inuu maaragtay, anu maanta qof Liibiya joogo waxaan odhan lahaa Jabuuti ku laaban ama shaqo ka hel ama saaxiibadaa maaragtay furanka la cun iyo shaaheesh, Jabuuti iskaga laaban, laanno Liibiya bad baa ka sokaysa, baddaana maalin walba doon baa ku rogmata. Marka anu qof bini aadana doon soo kor abidkayna ma idhaaheen. Waxa weeyaan waa nolol aanan lahayn maaragtay tilmaan xun weeyaan. Qofka waxaan odhan karnaa in uu ganacsi samaysan karo, inaad adu furan kartid. Maanta waxaad khibrad u leedahay inaad furan kartid hay'ad ama agence maaragtay security ood wixii aad baratay aad ku maamushid, ood xafiis furatid, ood kamaraaya ku samaysatid maaragtay, ood aad noqotid nin maamul dusha ka maamulo securityga oo maaragtay xafiis iska fadhiyo oo intaasoo shaqaale ay u shaqeeyaan oo Maraykanka in geeyo oo servisyada dowladda in geeyo oo laga dalbada dad maaragtay oo tababarkii adu aad soo baratay dadka u sameeyo oo dibloom adu aad bixisid bay ahayd. Marka fursado badan baa kuu bannaan, inaad ganacsi aad samaysid baa kuu bannaan, inaad shaqaale noqotid baa kuu bannaan, inaad shirkad furatid baa kuu bannaan, inaad ku laabantid dalkii oo sida aan kuu sheegay dareyskii ninkii aad isqabateen, maadaama meeshii uu ka tegey oo maaragtay doontiisi ay la dhacday, inaad doontaada shiraacatidood Jabuuti ka degtid oo tidhaahid ina Kaahinow, ina Tuurtuuro, way kan ninkaasaan isqabannay, dhibaatadaabuu ii geystay, haddana way kana maxaad ii haysaa inaad tidhaahid, waa wax iska dhici kara. Anu wax cadaawada inay maaragtay ama wax dhibaatay kaasoo gaadhaysa uma maleeyo. Marka arrintaas haddii aad codsi dee ood niyad iyo kuraash u haysid, anugu waan kugula telin lahaa inaad Jabuuti ka furatid hay'ad aad adigu leedaho agence de sécurité la idhaaho, ama inaad shirkadaha Maraykanka iyo safaaradaha u shaqo tagtid oo dibloomkaaga ku shaqaysatid.
Ama inaad booliskii ku laabantid. Talo fiican weeyaan. Qof bini aadana ama Jabuuti ha joogo ama Etoobiya ha joogo ama Soomaaliya, anu ma odhan karo badda kusoo tahriib. Marka bal ku soco wixii aad kusoo gabagabaynaysid.
Marka dee halkaasi wax alliya waxaad maaragtay Mandela waxaa dee hadallo wanaagsan waan soo.
Waan gartay.
Dee adigu wixii dee falaaqayna yaad ku leedahay.
Waan gartay.
Habasaa dee nin waxaad tahay maaragtay aan dee isku shaarnahay dee oo wax diidan.
Waan gartay.
Dee ninba aragti ayuu leeyahay.
Waan gartay.
Aragtiyaasha aragtidu isku mid maaha.
Wejiyo badan bay leedahay, waa runtaada.
Wejiyo badan bay leedahay.
Haa.
Marka waxaa wanaagsan dee horta qof be maad aragtay iyo wixii u qabtay, wixii maaragtay dee ku jira. Waxna waxay leeyihiin eeg maxay ahayde waa isweydiin, waxna eeg kuma jiraan garaan.
Waan gartay.
Dee waa leef annaga dee waxaan aan ku wada hadlaynay inaan maaragtay aan ku falaaqono maxay ahayde waxaan dee soo biiray ee dee aniga dee anubaa dee kula wadaaga ee
May, waan gartay. Haddii aan wax kugu xadgudbay waad iga raali noqonaysaa, laakiin anigu xaqiiqatan inaan noloshaadana dan igaga jirto unbaan anigu arkaa. Dad badan oona dhegaysanaya xitaa ama ilmahoodu inay soo tahriibaan rabo. Toddobaadkii hore xitaa waan ka hadlayay oo dhibaatadii aad og tahay eed ila wadaagtay ee xitaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay ka guraysay jeelasha dadka oo way faaruqinaysay oo safiirku uu shaqaynayay. Laakiin hadda jeelashiibaa buuxo, dadkiibaa soo qulqulaya. Nin walba dowladdii Soomaaliya dad marka horeba faraha iskaga joogay, marka uu Xasan Sheekh qabtay rag baa bac ula soo galay oo nin walba waan tahriibaya, waa kii loo soo geliyey meesha Facebook iyo TikToka. Marka dhallinyaradiibaa xitaa soo wada tahriibtay. Dhibaatadu hooyooyin badan bay taabatay, reer dumar badan baa ooyaya. Wallaahi wax la malayn kara maaha. Anigu waxa weyn waxay iga tahay xitaa laftigayga wacyigelin inaan ummadda reer Jabuuti iyo ummadda maarata Geeska Afrika iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka laamaan badahan iyo dhibtan oo maaragtay annagaa ka soo soconna Yurub annagaa ka soo soconno oo kusoo soconna maaragtay Africa oo wax la qabanayna oo indha u noqonayna, ganacsi la samaynayna, mashaariic badan hayna. Marka waxa weeyaan wax yaalla dhulkan annagu ma hayno. Marka ani sidaa unbay iga tahay, noloshaadaan jecelahay, hooyadaa faraxdaan jecelahay, adoo nool oo maaragtay xay ahoo lacag meel walba ka samayn karayo oo shaqaysanayo oo xooggaagii iyo dibloomyadaadii haysto yaan jecelahay. Marka intaa unbay iga tahay, laakiin haddii aan wax xadka ka baxsan oo mawduuca ka baxsan aan ku hadlay, marka waad iga raali noqonaysaa. Markaa soo gabagabay barnaamijka sidaad adigu rabtideed wax adigu rabtina bal uga hadal.
Si waxan dee waa si waxan oo dee ma wax muudba dee oo horta ma xumaan kartiba dee qof weyn baa tahay, ma garan.
Haa.
Hadalna waa sidii la isku yiri mooyaane. Ya.
Waan gartay.
Hadalna waa maad aragtay waa sidii la isku yiri. Balse dee anagu horta intaa maaragtay halkaa aan dee aan dhex joogay dee waxaa jirta rag badan oo maaragtay soo garab joogsaday.
Waan gartay.
Dee raggu iskuma jiraan oo dee guud ahaan unbaa laga walayahay dee rag oo waxaan ku leeyahay.
Waa la kala tegey, may, waa la kala tegey, taas waan gartay, rag wuu kala tegey ee iska daayo. Waxa weeyaan adi hadda mawduuca noo soo gebagabee. Waxaan soo qabanayaa yarkii kale ee Somaliland joogay ee isna maalintii hore kugula jiray. Yarkii wuxuu yidhi shaqaa lay siiyey, raggii halkaa joogay ee tolkay ahaabaa gelgishay, shaqay ii dhiibeen. Marka arrintii aan lifeka ka sheegnay bay ka xanuusteen, shaqaa lay siiyey, waan shaqaynayaa. Marka wuxuu yidhi lifekan soo galayaa. Marka saasuu isna iga yidhi arrintaas hadduu iminka soo qabsado waan soo qaban. Marka soo gebagabee barnaamijkaaga, wixii adu aad uga aad dantaada ku jirti iyo sidaad doonaysid. Su-aalahaygani way iga dhammaadeen, haddaad waxaysid soo daa, haddii kalena aad baan kuu salaamaya.
Way kaa dhan tahay, way kaa dhan tahay. Horta waxaan aad u salaamayaa maaragtay dadka maaragtay dhegeysanaya iyo adigoo aad iyo aad aan ku salaamayo, dee kaagu aad maaragtay ii cajabiyey oo dee dareen ayaad leedahay. Halkaa waxaan ka salaamayaa dee afyaashay waan leeyahay aad iyo aad jimco mubaarak. Cidday galab u tahay galab wanaagsan, cidday habeen u tahay habeen wanaagsan. Aad baan ku salaamayaa Mandela.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay inaadan, aad iyo aad. Asalaamu calaykum. Kaasi wuxuu ahaa Jibriil oo ku ogeydeen in uu ahaa caskari reer Jabuuti ah oo dhinaca iyo Somaliland u tallaabay, markii dambena Libiya ku dambeeyey. Marka ya soo qabsada ciday meel uga muuqato oo soo qabsada.
Oo mataqaanaa dhibaatada ninkaas soo gaadhay iyo dad badan oo kalaba waxa weeyin wato qorshaysan bay ahayd. Balse waxaan ku dadaalaynaa lafa lafta u dhow yaa lagu kabaa. Marka aan sidaan leehayna si kale kama wadee, ninka maanta booliiska haystii waa nin horta aad loo wada garanayo, waa nin fiican baa haysta. Aad baan horta salaam ugu soo diraynaa.
Maasha Allah.
Duruufta uu ku jiro iyo sisteemkan mataqaanaa big bota iyo isaguna horay bay isku col u haayeen, maanta iska daayo, horay iyo col u haayeen. Waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay markuu ilbaabkaa oodaba ilbaab kalu kuu furaa. Waxaan leenahay koloneelka booliiska haysta ee chef de l'état-majorka ninkaa ina Tuurtuur, waxaan leenahay salaan 100% baan kuu soo diraynaa. Dadkaa sidaa maaragtay xaqdarrada xaqooga loo cunay ururi intii la eriyey, qaarna waad u yeedhay oo waan maqalay, waanan ogayn nasiibku markuu ku siiyey inay ummadda reer Jabuuti nasanayso. Aad baan u ogayn, aad iyo aad baan u ogayn. Ku dayo Aamiin, Aamiin, Aamiin Cateeyo, ku dayo ninka maaragtay Aamiin Cateeye ee geesiga ah ee maanta ciidankeenna sharaf iyo sumcad ku yeeli lahaa ee looga baayay ee loo dhiibay Sakariya oo Carab caabuda, mataqaanaa cadow ku ah ummadda oo dagteeradii Ciise oo dhan wada eriyey, mataqaanaa oo Maryam leedaha oo maaniyaaga moogtaa meesha ku haysta. Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan ina Tuurtuurow, aad baan ku soo salaamaynaa haddaan nahay ummaddii reer Jabuuti ee qurbaha joogtay haddaan ahayn. Warkaagana waan haynaa, waan ka dharaagsannahay halkaad joogtid, dhaxani nagama hayso. Waxaan leenahay ururi dadkeennaa dulman, u yeedh oo maaragtay kii cadhoodaba bogga geli ee mataqaanaa sidaasuu dalkeennu maaragtay ku noqonayaa. Uu heestii iminka uu Mandela saaraya asaage magaadho, taasaan ku gaadhaynaa moogtahay.
Taasaan kaga bax.
Haddiise la ururiyo oo ummadii la caburiyo oo horta waa ka raysanay caburada, alxamdulilah. Booliiskiina wuu nastay, booliiskiina niyad ahaan buu u nastay markuu hoggaan fiican yeeshay. Annakiina waa nasanay, dadkii oo dhanna wuu nastay moogtahay. Marka waxa aan leenahay Aamiin Cateeye, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, ku dayo ninka maaragtay mataqaanaa ay retreet geliyeen isagoon u dhoweyn mataqaanaa inaal waxay rabaan baan ognahay, mataqaanaa dadka baaniyaalada waxay ogaan waxay wadaan baan ognahay. Qabiil kama dhammaado, qurun kama dhammaado, tuug kastay hoosta ku wataan, ma garanaysaa? Laakiin Aamiin Catay hadduu joogi lahaa, ciidankeennu cirkaabuu geli lahaa, ciidanka qalabka sida cirkaabuu geli lahaa.
Aamiin Caateye iyo Aamiin Caateye in kale oo aqoon-yahanaba, kuwo kale oo aqoon-yahanaba waa dad
iyo kuwo kale oo aqoon-yahana moogtay, laakiin waa nin wada jacayl Aamiin Catay, waan garanaynaa moogtahay, oo nin lee gaarsiiso maaragtay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiina moogtahay. Waan garanaynaa moogtahay, meel kastuu ku salaaman yahay, qalbiga iyagu ku qoran yahay isaga iyo maaragtay chef de l'état-major de la FMP-da ina Muuse Tuurtuurna. Waxaan leenahay weligaaba jir oo joog baan leenahay. Ururi dadkeennaa la dulmayo, kii baxsada u yeedh. Ninkan iminka Libiya joogana si degdega yaan kaaga codsanaynaa inaad u kaxayso, shaqadiisii aad ku celiso.
Dhulkiisuu sharaf ku leeyahay. Cadow ha u loogina, iyuuna iscilbadin, ayuu qalbiga iska dilin iyaan leenahay moogtahay. Sheekadii Magafi iyo sheekadii Big Boti iyo kuwii iswatay ee mataqaanaa Bakistaaniinta meesha isku wada taxay ee iswatay ee cadowga Ciisahana ha yeelin baan leenahay moogtahay. Sidaa ka fogow, waana ognahay inaad ka fog tahay, ka fogow moogtahay. Ha ka oohinin Ciisaa iyo nin islaamaba ha ka oohin moogtahay. Taasaan leenahay. Geed weyn oo la hirtaa tahay, cadceedda laga hoosgalaa tahay. Aad baan kuu salaamaynaa. Booliiskiina wuu nastay, odayaal waaweyn baa ila soo hadloo yidhi waan nasanay mataqaanaa. Dee Big Bota waxaa raalli kama moogta Big Bota wuxuu rabaa.
Dee big Botaad ku diraysaa ninkan iminka ina Tuurtuur iminka waxa weeyaan big botaad ku diraysaa oo waxaa laleeyahay niyow dadka sidaan u karbaashay u karbaash ku nidhi uma karbaashsid baa la odhanaya, bilow karbaashkii bilowde.
Maanta waaba kala yaac, sidii baa lagu jiraaba.
Haye.
Sidii baa lagu jiraaba maanta moogta inay sii joogayaan maaragtay iyo in kale iyaaba moogtahay maalmo tirsan iyo saacadaha hadhay moogtahay. Baashi way foolatay moogtahay. Marka ninkani mataqaanaa waxa weeyin waxyaabo badan baa naga soo garo, waa ciyaalkii beledka deg.
Waar waa ninkaas waxaan ku yidhi hadduu dee nin fiican yahay anu ninkaa Libiya ha u yeedho. Yarkii kale ee Somaliland joogay iminka waan la hadlay hortaa ma soo qabsanay. Wuxuu yidhi nin soom nin reer nin Ciise oo maaragtay reer abtiga ah oo halkaa kule ganacsi ayaa codkii markuu ka maqlay lifekii yaa maaragtay yidhi ma adoo nin maaragtay reer Jabuuti oo Jabuuti ku dhasho xuntaadu Jabuuti taalloo Ciise ah ayuu Cabdilaahi Cabdiqaawanaan xerada kaaga saaray buu iga yidhi. Yidhi haa. Kolkaan idhi gal shaqada buu iga yidhi oo shaqaan qabtay alxamdulilah galaaseerii iibiya iyo laba galaaseerii iibiyadii waan hadeeta waan ka nastay, shaqaan ka shaqeeyaa. Marka arrintaasuu ii sheegayay masha Allah inaan halkan aan ka waraysta oo iyuu rabay. Marka laakiin de waa kama soo qabsan marka.
Somalilandna waa Jabuuti, Jabuutina waa Somaliland.
Ma yarkan ma garanaysid? Waa yarkii de maaragtay reer Jabuuti waa ciidan.
Waan maqlay de, waan maqlay oo waxa weeye waktigan de ay socotay ee seeftii qaldanayd eed ka garanayso moogtahay. Ya ayay ayaan darro fara badan ay dhacday. Marka waxa weeyin mataqaanaa de waa nasiibka unbaa keenay mataqaanaa ina Tuurtuur Cabdiraxmaan. Marka waxa weye runtiina ma garanaysaa, waxa weye isbeddelka inagu reshiimkan raalli kama nihin. Laakiin qofka bini'aadanka kaskiisa mataqaanaa iyo dadnimadiisu mataqaanaa ya xisbina waxba uma taro, qof kalena waxba kama rido moogtahay.
Yaa run.
Shaqadan annagaa le noo dhaafay odhanka uma baahna de Cabdiraxmaan, uma baahna moogtahay. Ninkaas wuxuu ahaa nin wadaniya oo ninkii daaf mataqaanaa ee
War maya, ninkaa waan garanayaa. Wuxuu ahaa ninkii reer Tuurtuur waxay ku suntanaayeen ninkan ina Tuurtuur ee Maxamed isaguna halkan joogo. Iminka uu iska aamuso dadkii reer Jabuuti buu iyuu ka cadhooday yidhaaheen kolkuu wax raacay iyo wax la gurmadi iyo wax maaragtay wax iska naca kolkuu ka waayey buu cadhooduu iska aamusaa la yidhi, uu tusbixiisa qaatay. Laakiin ninkii yidhi buu ahaa aabbahayna wuxuu ka shaqeeyaa waa dibite, aniguna directeer baan ka ahay boorka, intaasoo kun intaasoo boqoloo kun baana soo gasha ummadda reer Jabuutina lacagta kolka laysku celiyo.
Planification ku jiro, planification.
Haa, wuxuu yidhi ummadda reer Jabuutina wuxuu yidhi 17,000 baa soo gashuu yidhi, 20,000 baa soo gashuu marka laysku celcesho buu yidhi oo dhaqaalaha nacab qof kasta sideen ugu noolaan karnaa buu yidhi qoyskeegu lacagta intaa leeg waa khalad. War ninkii yidhi buu ahaa anu waan joogay. Marka maasha Allah reer Turtur waa dad.
Marka Ninkeena wuxuu ahaa mataqaanaa rag mucaarada soo qabo marka la waa nagala tago.
Waar way dhan tahay sheekadaasi. Waxaan ku idhi maxaad odhan lahayd barnaamijkii aan wadnay? Maasha Allah meel fiican buu marayaa ee coordinationka aan ka ahayn isku xidhka ee maaragtay guddigii Ayshaca iyo qurbo joogta meel fiican buu noo socdaa maasha Allah, waad og tahay. Marka maxaad odhan lahayd ood odhan lahayd dhowrtada in meel layskugu geeyo, maxaad ku odhan lahayd?
Horta waxa maaragtay walaalkayow, waxa muhiim ah oo dadkeena aan doonaynaa inaan mataqaanaa aan ku baraarujino waxa weeye tafaraaruqa. Xitaa Ilaahay baa subxaanahu watacaala Qur'aankiisa kaga hadlay oo yidhi ha kala tegina.
Waan gartay.
Marka waxa weyn annaguna maanta maaragtay waxa aan rabnaa waxa ay tahay waxa weeyin waar wiilaawow yaa lagu odhan, wiilxumo waa lagu odhan.
Haye.
Marka waxa aan rabnaa waxa weyn sheekada imika adigana Ilaahay carabkaaga ka soo saaray ee ah, war walaalahayow, naftaada ka qaad oo naftaada u qaad, uguma coloobo moogta.
Waan gartay.
Waxa weeyin mataqaanaa waxa aan rabnaa wax transparence oo cad baan rabnaa.
Waan gartay.
War waxaan rabnaa inaan ishabaynaan rabnaa. Nin kastaba meeshiisa inuu ka guuxa ma rabnee, soo dhaadhac oo tolkaa dhex kaalay oo sheeg waxaad sheegayso.
Maasha Allah. Ma waxaad leedahay Soomaali way wada tashatay, Ciisena ha tashadaad leedahoo dadka
Tashadaan leenahay oo weligeenba waan lahayne. Ise waxa weyn ayaan darrada maanta timiday ee meesha taalla. Waxaan anugu 90% u saaraa waa dadkan dumarka ajanabiga qaba.
Markaa naga daa, gabdho badan baa nala soo hadlay.
Imaqal horta, imaqal, imaqal, kuma sii dheeraanaye. Waxa weeye war maanta nin aniga adigu maxaa isku diidi karnaa? Maxaana dhex yaalla walaalkayo? Anna halkaa baan ka shaqo tagaa, adna halkaasaan ka shaqo tagtaa.
Waa run.
Tolkeen wixii aan siinayno wax cad inuu noqdo miyaad igu diidi? Anna miyaa kugu diidi adiga? Waa maya.
Islaan ajanabi haddaan qabtid ma tolkaa waxa siin bay ku odhanaysaa? Maxaa bade?
Yabanta koonfureed gee baa laleeyahay, habeenka madaxa buu ku leeyahay.
Yabanta koonfureed gee.
Haa, madaxa buu leeyahay.
Gabdho badan baa ila soo hadlo, waxay yidhahdeen ubad aad ilmaadeer tihiin oo adeer u tahay oo tolkaa ah oo Ciise oo yaan dhalay dumaashiyaalla waanay niinahay, marka walaalkayow inaga daayay yidhaaheen maaragta.
Hablaha ay kuma jiraan, maa hablaha ay kuma jiraan ko. Eeg, waxa weyn meesha horta kaftan kama maqan.
Waan gartay.
Runna waa laysku sheegaa maaragtay, kaftan kula waa halkeyga ko.
Waan gartay.
Ar waxa weeyin mataqaanaa hadalku murti buu u dhintaaye, waxa aan leenahay intaa u guuxayna waxaan leeyahay mataqaan aan leenahay anugu wax gooniya malihiyo, waxa aan leenahay waanaan hagaagna wey.
Weelkeenna han cuganno, nin walba weelkiisii buu cuganayaaye, weelkeenna han cuganaad leedahay.
Eeg, ummadii way naga tagto, maanta waxaa la socdaa in ummadiina lagu diraa la socdaa, eegad.
Haye.
Nin intoo laga badiyey, eeg, haddii lagaa badiyo waxba kama dhigno. Haddana waxaa la rabaa in caalamkii laga hor keeno. Bal fikirkaa u fiirso halka uu taagan yahay iyo halka maanta dadkeenu ay taagan yihiin, dad waaweyn oo maaragtay mataqaana maanta aan da u hadhin mataqaana. Bal u fiirso ficilkooga, eeg, ma waxaad aragtay nin cidlo ka duda? Maad aragtay horta?
Ha, ma waxaad leedahay Ciisu, ma waxaad leedahay beesha Ciise dib u habayn ballaadhan oo xagga dhaqanka ah, xagga guurka ah, xagga maaragtay dhaqaalo ururiska ah, xagga ciidamo qoris iyo inay isku tala gashay iyadu difaac iyo wax walba samaysato, xagga dowladnimo inay isku diyaariso, ay dowlad bay xitaa iska noqoto haddii wax dan walaba ay weydo, nin walba meeshiisa buulanayo, iyadna ay buulkeyga hadda Somaliland iyo Etoobiya iyo Jabuuti wixii jira ay dib u eegto, ay dib u habayn badan samayso, ay iska daysa durmaanka beenta nin walba uu hoosta ka tumayo meeshiisana dhisanayo. Ma arrintaasaad ka hadlaysaa?
Horta waa eeg, imaqal, maalinta aan inagu jabnay waxa weeye mataqaanaa maalinta hoos loo dhaadhacay.
Haye.
Lana waxa ummaddu waxay maaragtay mataqaanaa ay horumar ku gaadho waxa weeye waa hiigsiga fog, moogta. Hiigsiga maxaa keena? De waxaa keena isbeddelkaa keena, waxaa keena mataqaanaa garaadka oo koraa keena, waxaa keena mataqaanaa qof walba halkuu munaasab ku yahay oo uu ku daro ficil yaa keena, moogtahay. Isbeddel haddaad aragtid ummad idil oo Ciise weyne la yidhaaho mataqaanaa hadday inay isbedesho doonayso, waa in qawaaniin u timaadaa jadiida, waa in ay timaadaa wax ummaddan ay ku kala socdaan, waa inay timaadaa dhaqaala, waa inuu yimaadaa wacyigelin, waa inay timaadaa, waa in laga guuro mataqaanaa jooyadihii nin walba uu halkan saaranayay, moogtahay, ee dumarka Oromada lagu guursanayay, waa in laga koro.
Maasha
Dadkan iminka dadka kala dilay waa dadkii 8 sano, 8 sano keenada ku haynaysaa u meeraysanayay ee wax alla wax maanta ay qabteen ama wax alla wax maanta aan aragnay oo jira haba yaraatee ma jiro. Eeg, waxay leeyihiin dadkii halkii joogay maanta hadal fiican bay yidhaaheen. War waxay yidhaaheen, eeg, Wadanadan imika markay deeqda bixinayaan wadanadu, mataqaan, dee dad bay soo dirtaan maa oo wixii eegama.
Waa run.
Maanta waxaana la yidhi, mataqaana, walaalahayo ee
Waddan walowba laba qof soo diro.
Eeg, annagu waan ka daalaalay, war sidan maaha, waan ka daalaalay. War waxaa la yidhi noo taliya, noo taliya la yidhi.
Waxaa la yidhi nacab.
Meelikaadi horta ma dhimay.
Haye.
Noo taliya la yidhi. Haddaba talada dadkii laga doonaya cilmina kuma yara eeka.
Waan garta.
Oqoonina kuma yara. Niman aad aragto shaashadahan soo fadhiisto bariya galbeed ka sheekeeya, war waxaa kaaga baahan dadkaagan waxaana isku haystaa in uu Ilaahay ku baray inaad ku kala saartid adoo cadaaladda eegay. War ninka halkaas soo fadhiistee ummad inuu la hadlayo doonayo, ummadaadii oo maanta sidaad aragtay ah inaan duumanaa wanaagsan, inaan hadallaba maa.
Waa run, inaan dad kale maaragtay aan qadiyadahooga ka sheekaynaa maa teeniyo saa u daadsan.
Maaha, maaha, moogtahay adigoo maanta ciyaalkaagii inta dhaxli dishay iyo inta beri ay dishay, inta rasaas ay dishay, inta darxumo u dhimataa ka badan.
Marka guddigan iminka la sameeyey ee laga sameeyey shirka Ayshaca wax badan inuu ka bedelaya arrinta Ciisaha ma u malaynaysaa, oo guddigaasi uu yahay guddi Ciise leeyahay oo guddi gobolka City oo kaliya aanan ahayn, laakiin uu yahay guddi masiibooyinka degdega ah iyo gurmadka loo sameeyey, ama Somaliland ha ka dhacda dhibaato, ama Jabuuti ha ka dhacdo, ama Etoobiya ha ka dhacdo, dadkuna ay isku dhafan yihiin, sidaasoo kale in qurbo joogtana lagu dhafo oo ay noqoto guddigaasi guddiyaal ka shaqeeya danaha beesha iyo meel walbo ay dhibi ka jirto soo daraaseeya waxii caqabada jiro? Guddigaasi miyuunan ahayn guddi aad iyo aad u muhiima haddii la adkeeyo oo lala shaqeeyo?
Dabcan waxa weeye horta eeg, wax kastaba meel baa laga bilaaba. Kolka anigii horeyna afeefteeda hore bay ahayd, moogta.
Waan gartay.
Walaalkayo, waxaan ku uri qoomna Ilaahay ma duleeyo iyagoo isduleeyo mooyaane. Wixii dhacay iyo shirkii dhacay siduu doonabaa ku dhacee, maanta waa kaa guddi baa la sameeya. Guddidaa inay ka qayb galaan nimanka qurbajooga ay caqligooga iyo aqoontooda geliyaan, mataqan, iyagaa wax sixi kara.
Waa run, waa run.
Iyagaa wax sixi kara oo shuruuc keeni kara lagu kala socdo.
Waa runtaada.
Gaaladu waxay yidhahaan keep pay command, moogtahay. Dadkan wax bixinay iyaa yeelanaya, mataqaanaa, awooddeeda, moogtahay.
Waa run, haa.
Laakiin awoodda oo si qaldan loo isticmaalino, daandaan kasta oo madaxa wax ka qaba oo kiisiiba dar yeeli la, mataqaanaa, hawl laguma daaye, mataqaan waxa weeye waa la isgarab qabtaa oo ninba wuxuu kaaga fiican yahay, maaragta, laydhaa arada igaga fiican baa laydhaa, oo wuxuu markay bah joogtana dee xeer bay iska leedahay, iyadoo casriyana dee qoraalka lagu daraa oo mataqaanaa saasaa wax lagu de maaragtay ay odayadeennii horeba kusoo wadi jireen, mataqaanaa. Bas muhiimkeenu wuxuu yahay waxa weeye waar dadka lala hadlayo, mataqaanaa, laba mid bay noqonay cawaaqibko kowdhi. Maanta waxaan ka hadlayna waxa weeye waa City mo.
Waan gartay.
Laakiin halkan kalena dhawaan bay dhici doonta.
Dee waa markii hore ama ku furo, waxaan idhi haddii Jabuuti oo la wada dhisaya aad aragtidna waan la dhisaynaa, haddii ninba edegiisoo la oodanaya aan aragnana dee edegeegaan ka bilaabaynaa baani meesha uu ka duusan yahay. Sidaas waa xaqiiq, kama gagabanayno.
Marka waxa weeyin mataqaanaa hawl fiican baad yaad qabatay adiguna, Allana ha kula qabto. Dadkana waxaan doonaynaa hadalkayaga bilfadlakum gaarsiiya meel kasta. War wax allo waxaan ka rabnaa ma jirta hagaaga mooyaane. War waxa aan rabnaa inaan ka baxno waxa weeye sidan bay u dhacday, sidan bay u dhacday, waa 2022-ka.
Maasha.
Baahaduna male, mataqaanaa, siday qof bini'aadmiga la tahay ma mataqaana. Guddi waa in la sameeyo, guddiga khubro yeesho. Kolley waxan waa la iska baran doonaa, laakiin iminka intan jirta aan la shaqayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. May, waa si fiican, waa fikrad fiican, maasha Allah.
Marka aad baan maaragtay aan ugu boorinayaa dadkuna inayna maqlaan. Dee waan kusii birsan karnaa oo Dee habeen horeba aqalaa gubtay Belbele inaad maqashay mooyaan.
Maxay ka dhigan tahay halka haddaan su-aal kaa weydiiyo? Jabuuti ma waxaa la rabaa inta ay gaajada iyo xanuunada iyo ka soo hadho iyo maaragtay ma inaa wax iyo xanuunada iyo gaajada inta bini'aada inta ka soo hadho ma in lagu barakiciyaa la rabaa dab maalin walba haddii ay amba bil walba hadday gubanayso 50 aqal, bal xisaabi 10 sano imisay tagaysaa? Markaa dadka reer Jabuuti markaa barakac baa laga wada dhigayaa, soo maaha? Oo waa dhulla wareeg oo meeshan ma khiyaanadaabaa ku jirto?
Aniga de waxbaa ii dheer bata, adigu reer Jabuuti baa tiri, laakiin aniga waxbaa ii dheer moogta. Anu haddaan Ciisahay, ninka la gubayo waa aniga.
Xaafadaha kale ma gubta, xaafadaha kale ma xaafadaha kale ma gubtaan baad leedahay? Ha.
Ma gubtaan, waxani waa barakicin iska cad. Waa barakicin iska cad moogta.
Inaan ka gabangaabsanayno oon ka gibidhsanayna u haystaan, annagu runtaan indhaha ka saarayna. Waxani waa barakicin weeyaan, dad ma aha.
Waxa wada waa Ugsulum moogta. Ugsulum waa ninkan ina Cumar oo ka baxay Ciisaha iyo afartii kondasheeriye ee raacday waxay samaysteen qolo cusub oo dhaa Ugsulum oo iminka afarta raacday.
Waa garta.
Iyo ilma Cali iyo la isku dhaa Ugsulum iyo ilma Cali iyo afar Cali iyo waxaasay isku wada noqdeenoo waxay waa loo tashado waxa dadkii Ciisaha dee haa iminka Casaamo ayaa la qabtay, dad Jabuuti ka tegay oo bidooyo ku qaaday saas ma ogtahay, oo markii dadkii maaragtay la wareysana Ugsulum bay noqdeen iyo ilma Cali iyo.
Dee ninkan Cabdiraxmaan aad ammaanaysay muxuu howlaha caynkaasa uga shaqayn la'yahay, wax uga qaban la'yahay barakicintaas?
Eeg horta, bal aan wax isku sheegnay inaadeer, aan wax isku sheegnay.
Haye.
Waxa weyn aniga ammaan waa tu wadaniyeed weyn moogta.
Waa u mutaa, waa ninkaas, waa nin odaya la yidhi.
Waxa weyn ninku hadduu migilow maanta ficilkaagu hadduu ideeqo, Ilaahay wuxuu kaa dhigaa tahay.
Waa run.
Laakiin ficilka aan ka weynay iminka ninka in adeerkii Jaamac Cali Geelama 1 milyaar buu ku bixiyaa aqalada la gubayo, Ciisaha la laynayo, 1 milyaar baan iyo ku bixiya. Bal labadaa nin markaa isku eg.
Way kala fiican yihiin.
Marka saas weyn mogtahay, kani waa wadani, waxaan kuli Tuurtuur waa wadani, dareenkii uu leeyahay, isbedelkuu rabaa, ma rabo Ugsulum, ma rabo.
War ninkaa tal waryaahe Cabdo, war aqalada la gubaya balan ka hadal labaan kuri ninkaa ina Tuurtuur. Anigu waxa weeyaan, anigu wax aan ku sheego oon ka ammaano horta ma arkin, wax badan uu sameeyey ma arag, laakiin dadku qofka way yaqaanin. Waa ninkaas, waa nin shaqadiisa ku eg, duulduul badan lahayn, dhacdhac badan lahayn, wixii xeer ah ee sharci ah ayuu ku shaqeeyaa. Cidna maaragtay uma ama maaragtay wax siyaada uma qabto, cidna si gaara uma difaaco. Waxaa la yidhi ninkaasi sharci baan ku shaqaynayaa, kolkiiba uu yidhaa la yidhi meesha loo dhiibay, war anu sharci baan ku shaqaynayaa, ma ogoshihiin? War bal naga qabo unbaa la meesha kan han dhaafino horte. Marka ninkaasi sharci buu ku shaqaynayaaye, wax maaragtay guba-ana ma bixiyo, wax sharci darra-ana ma sameeyo. Intaa waan maqalay, waanan ku ogolay, isaga halkaa ku daa.
Bas.
Ka bax.
Markaa waxa weyn aqalada la gubayo iyo waxaan hawsheeda waa lagu jiraa oo dadkaa la qaqabtay oo imika booliiskaa soo qabtay. Markaa saasay u socdaanoo waxa weyn aqalada la gubayo waxa u badan mataqaanaa dadka la beegsanaya Xiisaha maaragtay ay unbaa la gubaa aqaladooda, laakiin Ugsulum iyo ilma Cali iyo waxaasoo dhan baa iyo naagtiina caynaashayaa shaqa ku leh in Ciisaha aqaladooda la gubo. Naagtaasaa lacag badan ku bixisay iyo Jaamac Cali Geliya ruwaayadaha moogtahay.
Waan gartay.
Markaa saas weeyaan oo mataqaanaa raggu ma wada sinee mataqaanaa. Marka halkaasay maaragtay arrintu maraysaa. Belbelada aqalaha imika gubtay, habeen hore gubtay oo maaragtay dad badan oo Ciisaa ku maaragtay halkaa ku basbeeleen, 20 aqal baa gubatay. Iminkana way soo wadaan inay gubaan, way ka baxeen ba dhulkii oo imika waxay tegayaan holholiyo xisbiyi inay gubaan bay doonayaan moogtahay.
War dadka bishiiba 50 aqal amba 70 aqal laga gubaya een weli haddaa dabka aan waxba ka fikirayn, maxaad odhan lahayd ee iskaga barjanaya aqaladii ku barjanaya lagu gubayo ee reer Jabuuti? Maxaad odhan lahayd ee dhulkooga lagu socdo ee la baabi'inayo? Maxaad uu fariin u diri lahayd iyaka?
Canaan male, canaan male, waxay u lahayn baa ku sheegay. Waddankan Rumaniya la odhan jiray nin waxa haysan jiray Nicola Ceausescu la odhan jiray. Dadka Rumaangu markay soo baxaan waxay odhan jireen aabbo iyo hooyo, saa kuwa ay yidhaahiin imika.
Waan gartay.
Ma garatay? Laakiin waktigii alla markuu yimiday labadoodiiba waa la toogtay, moogta.
Oo aabbiyo hooyada ma waana nooga horreeya aad leedahay dadka reer Jabuuti waa looga horreeyay.
Waana lagu horeeyaa.
Haye.
Dadkan aad arkayso waa dad maxay ahayd, maxaa kaa galay baa la siiyey. Waa kiniina aanad garanay, moogta.
Waan gartay.
Kaala ila maran iyo halkee tegaysaa iyo war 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 ninaad maantoo dhan la hadlayso kuma maqlayaba, kuma maqlayaba, dagihii ma jiraanba.
Maasha Allah, waa arrin fiican baad ka dhawaajisay. Waa dadka Oxumku maxay qoladaa tir Oxum baa tir ay isku urursadeen.
Ugsulum balala, moogtahay.
Iyaa isku urursaday.
Ha, oo isku urursaday oo imika barakiciyaa ka socoto, ninkaa jaamaca la gelaa ku bixiya milyaaro ku bixiya. Oo waxa la dilayo waa Ciisow, cid kale maaha.
Marka ma waxaad leedahay Ma waxaad leedahay qorshihii loo dhigay inay ku dhammaadaan ama ay waddanka kaga qaxaan, in la laayo, in la xidhxidho, in maxaan ku dhaayay gaajo u dhinto, in kanina ku dhinto iyo daroogo, in daadad, in dagaalo lagu qaado? Ma kolkuu arrintiisi qorshihii dhammaan waaye waxaa la yidhi dabkana mashruuc ka dhiga ladho, waa mashruuc isaguna in bishiiba 100
Waa mashruuc socdo ee gabood baa buuxsantay oo nagaad baa buuxsantay.
Marka waxaan qayladhaan u diraynaa qolada aad sheegaysid ee maaragtay Ciise, beesha Ciise weyne meel kastay joogaan, waxaan leenahay warniyow reerkaaga ilaalso, warniyow aqalkaaga kamarad ku xidho, war cidda ku gubaysa kamarad waxaa jira maanta Shiinaha laga dalbado oo portable ah oo yar oo telefonkaaga aad u gelinaysid, memory baad u gelinaysaa telefonkaaga. Cidda aqalkaaga soo galaysa iyo eriyadaadaayoo dhan lacag lama siiyo, Shiinaha laga dalbadaa. Dukaankan Wiishka la dhaha ku yaalla maaragtay Shiinaha caalamkii oo dhan qabsaday iyaad ka soo iibsanaysaa, adreeska kuusoo dhigaya. Dadka ganacsatada reer Jabuuti ha keenaan kamaradaha yaryar ee maaragtay meel walba gubi jireen raqiiska ah ee macna waxaan ku faranayn baa la siinayaa. Waxaa sida Jabuuti
Waxa ma jirta. Jabuuti markay tagto caanihii niidoogii baa u socda 7000 socda kowle.
Dee waxaas waa Dee dhiiggay
Dhowr iyo 20,000 maahine. Toban toban ha seexanine, budad qaata oo ugsulun baa meelaha meeraysanayse oo tinooyo seeta maaragtay saantii dhinacayna sheega aana seexanayna cadowga Ciisaha ayaa lacaga ku bixiso guba taagane. Dadka toban toban intood beedka ku soo jirtaan waxaad aragtaan askar hala sugina, duqada ka dhiga.
Duqadda ka dhiga, waa sax weeyaan, aad iyo aad aad baa
Saa isku ilaaliya, ma ogtahay? Oo meeshan duulaan baa loo dadkaa la soo wadaa oo waxa weeye mataqaanaa waa de shaqadii de Yuhuudda bayta.
Aad arrintaasi waa muhiim, ninkii dhayalsanayo iyo ninkaan dhegaysanayn iyo ninkii dhega uleba, arrintaasi waa barakicin cad, horena waan u sheegnay. Dadka la beegsanayana waa qoomiyadda wixii looga dan leeyahay, de annaku iyadaa garanaysa, ha la isdifaaco, intaasun baan odhanaynaa. Soo saas maaha?
Waa kaas, aad baan ku salaamayaa.
Maasha Allah. Haye, dad baan soo qabanay, waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum. Haye, nin baa soo qaba yidhi. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته Mandela Jabuuti.
Soo dhawow barnaamijka, maxaad kaga qayb galaysaa? Mawduucyadan ka hadlaynay waad maqlaysay, sida siiba kani u dambeeyey ee dadka la barakicinaya ee markay dagaaladii iyo maaragtay xanuunadii iyo daroogadii iyo shaqo ka erintii iyo gaajo kudilkii iyo caafimaad kudilkii, markay intaasi mashruuca kale dab kudil baa xitaa loogu daray. Marka maxaa arrinkaas maxaad ku odhan lahayd oo sidee wax u socdaan oo bishii mise guri baa gubato oo wax tira kooba ma lahayaayo? Qorshuhu ma 10 sano in dadka dhulka lagaga rafacaa, muu ka sokeeyaa, muu ka dheer yahay? Bal maxaa qorshe ah oo maxaad war haysaan?
Waxa way wanaagsan tahay, way wanaagsan tahay Mandela Jabuuti. Maanta xaaladda Jabuuti nin ku dhex nool unba horta si wanaagsan u garan kara. Marka waxa weeyaan maanta dhalinyarteedii waxaa horta kow indha u ah ina la beegsanayo way garanayaan.
Waan gartay.
Maanta qoomiyad quraata ina la beegsanayo way arkayaan. Maanta kow dhalinyar waxaa jira nin yaroo dambe oo naga xiran oo ka hadli jiray badni baraha bulshada oo sheegi jiray ma aragtay qoyska ina Cumar ka hadli jiray ayaa jira.
Oo Cabdalle Gadiid baa nahay maxay oran jiray, oo Cabdiqaadir Debranche ku magac dheer, oo iminka intan dambe baraha bulshada sawiradiisa lasoo dhigay oo xidhan baa jira, waad aragtaa mane Mandela?
Waan aragnay.
Markaasi waxa weeyaan dadkani gaajada ummadda reer Jabuuti ugu talagalay waxa weeyaan waa dad magacii leh. Ay Sacdiye Caynaashe waan maqlayay, Sacdiye Caynaashe uu ka hadlayay. Sacdiye Caynaashe ciisuha Jabuuti ku dhex nool aad iyo aad bay u garanayaan inay fidnada dhan ee maaragtay ciisaha maanta ku dhex nool ay tahay, si fiican baa loo garanayaa. Waxa weeyaan anaku waxaan baraha bulshada mar kaste ummadda reer Jabuuti aan uga yeerna waxa weeyaan war aan isku imanno. Haddii aan maanta isku iman weyno, sidii xawayaanka maaragtay, sidii xawayaanka ayuu waraabuhu kolba maaragtay keena liita intuu dhab siiyo, intuu cuno, anakuna argagaxa inta sidaan u daawano, haddana ku kale u qabsanayo, ku kale u qabsanayo. Muhiimaddu waxa weeyaan war gacmo wadajir bay wax ku qabsadaan iyo isku duubni. Aan isku imanno. Haddii ay dhega leeyihiin oo ay damiir leeyihiin ummadda reer Jabuuti ku filan maanta inta qof ee nagu xiran ku filan. Fuaad baan aragnaa, waxaan aragnaa dhalinyaradii xabad xabad, ninkii yaraay muxuu ahaa Maxamed ayaan aragnaa Beji ku magac dheeraa, Cabdiqaadir oo u dambeeyey. Marka muhiimad waxa weeyaan haddii aqal nagala gubo iyo haddii maaragtay barakacba ay dadkani noogu talagaleen, waxaan doonaynaa waxa weeyaan inaan isku imano. Muhiimaddu waa intaa, Mandelo, waa inaan ka qayb galaan doonay.
Khudbadii Ismaaciil Cumar, ninka cadaankii uu wareysanayay wuxuu yidhi isku dir dvc or maxay ahayd, wuxuu yidhi ha kala qaybi oo isku dir oo xakun ayaa ka dhacday buu yidhi. Waa la weydiiyey kelmadda Ismaaciil Cumar. Maad dhegeysatay? Soo ma dhegeysan khudbadda? Maxaa la dhahaa, waraysiga?
Waraysiga waan dhegeystay, waan dhegeystay, waan dhegeystay, si aadan u dhegeystay.
Marka isagu dee wixii uu ka hadlayay anagu waxaan ku qiyaasay uun Faransiiska guryo waaweyn waa kii ka iibsaday Ismaaciil Cumar inuu France ku biiray oo maaragtay dee meesha gurigiisu ku yaalla unbuu sheegayo, waa kaa barwaaqado dhulku horumar iyo development baan gaadhnay, waa kaa way dhisantay France buu yidhi. Laakiin Jabuuti kamuu hadalba, walaana Jabuuti dhibaatada taalla maanta caalamka oo dhan baa og, islaanta caagadda iibinaysa een waddanka sharci ku lahayn baa og, een qof kastaa og, diyaaradda dul martaa arkaysa waddanku siduu baaba'san yahay. Kama maaragtay wax dee laga sheekayn karo halkan aan kaga sheekayn karna maaha. Ummadda meesha ku nool bayna u taallaa, ummadduna isma raacsano, waan dareemaynaa, waa la kala qaybiyey oo waa la isku diray. Marka inaan ku wareernana anigu horta waxa weeyaan muhiimiyad gaaraba ima lo, laanno intaasoo jeer baan ka hadlaynay. Kolkaan eego Aadan Roobla Cawaale taariikhdiisii halkuu ka bilaabay iyo siduu halkuu ku dambeeyey, Maxamuud Xarbi, dadkii waxgalka ahaa, Muuse Axmed, dadkii waxgalka ahaa ee waddankan wax u ahaa, sidii loo dhameeyey, siday u dhinteen, siday u qaylinayeen oo cidlo ugu wada dhinteen ee maaragtay dadkii reer Jabuutina ay sidaa uun iyaguna ay dhammaanayaan. Waxaan arrintan waa arrin aan aad iyo aad xasuus bay nagu reebaysaa in maaragtay arrinta annaguna wallaahi waxaan sidhaa maan iska daynaa annaguna haddeeta arrintan meel laga qabta male. Habase ahaate dee ee waxaad arkaysa lagama aamuso, taasaa naga hadlinayso.
Lagama Lagama aamuso, waa run.
Haa, marka ummaddu inay ummadda waa la kala qaybiyey, qabiilo iyo guruubyaa loo kala qaybiyey, guruub wax iska haysto oo shiraako ah oo dee wax iska cuno oo maaragtay guryaha iyo aqalada iyo lugska iyo nolosha iyo dee saas kaga tamashleeyo oo cid walba ka kooban, iyo qolooyin qabiilo lagu ilaalsado, iyo qolooyin dhulkooga dhulkiina dhista oo meesha dhulkiini ka dhista la yidhi oo ka shaqaysta oo maaragtay dhulkii aad ka timaadeen iyo goboladiinnii iyo magaalooyinkiinnii iyo waddamadiinnii ka dhista la yidhi. Qolada aan anigu dee markaa meesha dhibaatadu ay inta ugu badanna ku socotona waa qoomiyadda Ciisaha. Haddii dee la arka Jabuuti oo la wada dhisayo oo magac Jabuuti wax lagu hagaajinayo oo laysku damqanayo oo wax la wada qabanayana, dee waa la wada shaqayn oo waxa weeyaan waa laysku imanayo. Laakiin haddii la isbarakicinayaba oo barakicistiiba qayb layska yahay oo laysbililiqaysanayana oo shaqooyinkii layska eryanayo oo laysku bedelayo, layswada xanibayo, dee inuu nin walba meeshiisa hagaajisto isdifaacu xaquuq u leeyahay. Marka taas baa naga siisay dee inaan Ciisaha ka hadalna arrintiisa. Marka aad iyo aad, aad iyo aad, haa.
Mandela, waa run weeyaan. Maanta haddii ay dadkeenu ay damiir leeyihiin, waxa ku filan, waxa ku filan. War maanta ka jaarkaaga kugu naban marka ay dhibaatadu qabsatay ee haddana ka kale koonahan ka xiga ay qabsatay, berri inay adigu qabsanayso mashikii baa kaaga jira. Dee waa waxa shaki kaaga jira, berri toole adag ku qabsan. Dabkan agtaada taagan haddii aad maanta ka hadli weydid, berri toole adigu ku qabsan. Taasina waaba qasab inay ku qabsanayso, laazim. Haddii aan maanta annakii aan isku damqan weyno oon oran weyno.
War kani haddii aan iska reebno kelmadda maanta na disay, war kani waa ree hebel iyo kani waa ree hebel, haddii aan iska dayno oon magac ku wala dhaqanno, wallahi waxaan hubaa in uu maanta uu qofna naga dhibaatoodeen. Inta aqal ee nagala gubay Waraabaley, inta qof ee maanta Jabuuti ku dulman, inta shaqo laga arinayo, inta directeur maaragtay laga saarayo, inta minister la xirayo, gabood la geynayo. U fiirso Mandelo, dad kale maaha, dad kale maaha.
Miyaynan ku filayn, miyaynan cibaaro iyo u ahayn aqoon aan waxaa dhacaya dadka reer Jabuuti ee dhibta ku socota inay
Way u tahay, way u tahay, laakiin anigu waxaan ilaa iminkaan anigu isweydiina waxa weeyaan, dadkeeni waxa uu damiir u yeelan lahayo, iskugu iman lahayo dhexdiisa. War maxaa dhexdeena wax kasi yihiine, sideebay wax
Heestii Nimco Jaamac, heestii Nimco Jaamac ee dhexdeena maxaa ku jiro?
Waa tabtii, wallahi waa tabtii. Ay waxa weeyaan ummaddeena waxaan u baaqayaa, Mandelo, maanta ninkaa yaree saaxiibka ee marna walaalkaya Cabdiqaadir Idriis Bubakar wuxuu ahaa nin haddana magacii Bafur laba sito oo reer ka hadli jiray. War anigu wuxuu markaas kelmadu ku celcelin jiray, war anagu waana diidnay, waxa maanta dhabarka ka jabinayana dadkayga waa ininka, dee meesha nooga tag uu oran jiray. Dee maanta waxa lagu xirana waxa weeyaan, wee waa ninkii annagaba naga mid ahaa baa sidaa yidhi, war soo qabta dee oo handilano dee nin ninkiisa dilina dee maxaan ku idhaa dee markaasi nin ninkiisa dilina dee dembi male, bal noo soo qabto handilano, cidda ka taba hadashanayagana.
May, waan u hadlaynaaye, dadka reer Jabuuti hadalkoogu wuxuu ku soo koobmay free Cabdikariim, free Fu'aad, free maaragtay hebel, free intaas, intaa wax dhaafsan dee intii la odhanayay,
Faa'iido ma lahaanayso.
Intii la odhanayay un baan idhahnaa dee, soomaha? Mise maxaa dee, mise waan soo baxnaay oon dee jaalkaas oo gebigoogaba soo wada daayan idhahnaa oon jaalkaas ugu nimaadno?
Faa'iido male, Mandelo, faa'iido male. Dadka maanta free oran karaa waa dadka sidiinayoo kalaa, laakiin ninka maanta xaggan dhex jooga inuu free soo qoro amba uu video soo duubo, taasi faa'iido uma. War dalkii buu dhex joogaa. Sidan anigu maanta aan niyadeeda aan u geliyay inaan u soo baxaan, dariiq aan u joogsado oon aan badde, hadday dab noqoto iyo haddii ay maaragtay wanaag noqotoba, aan anigu aan dibadda usoo joogsado, maxaa isaga u diiday ninkan dalka dhex joogay oo aamusiiyey? Waa tan anu isweydiiyey, waa taa, Mandelo.
Waan gartay. Tirakoob ma samayseen dabka? Intaas waan isla fahmnay. Itaalkii reer Jabuuti waa nidhi ninkaana hala soo sii daayo, free baan leenahay. Dadka reer Jabuutina waxaan leenahay warkaa waan leenahay, waar soo baxo oo freedu way naga badatay, iskugu horkaalaya jeelka gaboodoo dadka inta ku jirto oo dhanba ka soo daaya. Laakiin tirakoob ma samayseen guryahan bishiiba inta gubato ee la gubo, guryahan barakicista ah, bal si loo ogaado istaraatiijiyadda ka dambayso inta dadka lagu barakicinaya ee waddanka lagaga safaynayo, bal si aanan u ogaan karno oon ugu xisaabtami karno? Ma tirakoob ma samaysan guryaha inta la gubo ee maalin walba gubato ama bishii kasta?
May, waxaa dhacdaa iminka dadkii u dhowaa ee Waraabale iyo Musekar intii xaafadood ee gubatay, waxaa jiray dad dabagal sameeyey oo tirakoob sameynayey. Dadkii waxaa dhacday in maaragtay cabsiis lagu sameeyo oo maaragtay aqalkiisii markuu ku hoydo baabuur hartoobo SDS ay leedahay daba socoto. Xitaa waxaa kamid ah dad mas-uulaha oo partiyadan maaragtay Jabuuti ka jira xakuma, maalintii ay deeqda geeyeen, daba socodka ay samaynayeen, xaafadaha ay ziyaaranayeen, ilaa intii cisho ee xamaasadda dadka ay aamustay, dadka wax la siinayay, dadkii mas-uuladee daba socday inaa cabsiis lagu sameeyey oo baawuro hartoobo SDS la daba dhigay. Taasi afkoogan ka haya, waa run. Tirakoob dadkaaba hayay, imika ahaana wax tirakooba ma anu ma hubo.
Dee anu waxaan odhan lahaa kamarada soo iibsada. Anu wax kaloon odhanaya ma jirto. Kamarada soo iibsada si aad u heshiin cidda maaragtay arrintaa ka dambaysa. Hala sugina booliis, hala sugina jandaar. Ninku dilay waxaa la har kuuma jiido, ninku dilay baaritaan saxa kuuma samaynayo, ninku dilay cadaalad kuma raadinayo. Waxa weeyaan waar nin walowba kamarada yaryar oo war miyaad idi tusaa, miyaa soo qaadaa imika ni tusaa kamarada yaryar oo intaa la eg ama qalimo yaryar oo intaa la eg oo kamarada oo memory laa jiro oo maaragtay aad sidaa u taagaysid oo cidina ay arkayn. War ku dhajiya meel walba oo cidda aqal gubaysa, hala arko, hala arko, hala qabto, hala iska dhabo. Marka aad iyo aad aad baan kuu salaamayaa, aad baana kaaga mahad celinaya saad barnaamijka uga soo qayb gashay. Marka haddaad wax ku darsanaysay ku hadhay ku soco, haddii kale waan ku salaamayaa.
Waan ku salaamaya, Mandela. Waxaan ku darsanay ma jirto. Muhiimaddu waxa weeyaan waa selenium qui fait la force. Muhiimaddu waa intaa weeyaan. Waan ku salaamaya, Mandela.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Asalaamu calaykum.
Mahadsantahay. Waan gartay. Ayaan soo qabtaa. Ninkii kuma jiro, ninkiisi waan gartay, ninkaasi kuma jiro. Yaa soo qabsanaya oo arrintaas ka hadlaya oo wax ku darsanaya barnaamijka? Waxaan odhanaya anugu waan idhi, yaa wax ku darsanaya mise waan soo gebagabeeyaa? Ninkaa kale ma arkayo. Waxaan soo qabanayaa odaygan Xaaji Cumar. Maalin dhow wiila soo hadla gobay. Asalaamu calaykum Xaaji Cumar.
Mandela, calaykum asalaam waraxmatullah.
Life baan ku jira adeero. Maalintii adigii caroos baad joogteen, waan i arkayey. Barnaamij iyaan ku jiraa, gobolka City baan ka hadlaynaa. Jabuuti siyaasaddeeda waxbaan ka taataabanay. Meeshii kugu fudud iyo meeshaad adu ka bilaabaysa aday ku taallaa. Waxaan laansaynay in guddi iyo ay shacal lagu magacaabay beesha Ciise ay magacaabatay, in guddi qurba jooga oo guddigaa la shaqeeya inuu waddan walba laba qof soo xulto, labalabadaa qofna loo keen iyo guddigiina ay shir galaan suumah amba maaragtay call conference ah, siday u wada shaqayn lahaayeen maaragtay halkaa laga bilaabo. Wixii hadday shaqo tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba meel la iskugu geeyo, maadaama uu Ciisuhu maanta weji cusub iyo uu siyaasad cusub la soo baxay inuu la jaan qaado si aanan asaageen uga hadhin. Uu maanta isku yimid saddexdii maxaan ku dhahay degmo ee uu kala deganaa amba saddexdii waddan uu kala deganaa, guddina la sameeyey. Arrintaa maxaad odhan lahayd? Warkaa ma haysaa? Reer Canada dad badan baan la xidhiidhnay, wax ma ku soo gaadhsiiyeen? Ma og tihiin?
Anigu waa ii maqalkaaga, wax ila soo hadlayna ma jiro, laakiin dee wararkaan gudaha ka helayo kolley Ciisuhu waa isku dayayaan inay khilaaf badan oo ragaadiyey oo muddo dheer dhabarka ka jebiyey oo laba laba ayna heshiis lahayn oo hoosna loogu dhaadhaco reereer. Marka waa la isku dayayaa. Ilaahay midnimada hana siiyo. Waxaana ku dhiirigelinayaa kolleyba midnimo waxaan ku goosan weyna tabraar kuma goosanayno. Marka waan ayidayaa wixii unity oo dhan, waana soo dhawaynayaa, aadna waad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad aad baan kuu salaamayaa. Haddii wax kalood ku daraysid, gobolkii Sitina xaaladiisu waa sidii. Raggii waxaa la yidhi meeshii qofna ma joogo. Anuu raggii tolkeen ahaa ee gudhataa xidhnaa Roobla u dee waxay de sugayaan ma naqaano. Hadal badan oo faahfaahsan inaan halkan ka sheega ma rabo. Waxaa la yidhi wararkaan hayno, raggii maanta hawl ku filan way hayaan. Raggii tolkeen ahaa ee reer Cali ee Maraykanka ku daasayey hawl ku filan way haysataa. Dhulkiina waa cidla. Ciise Gudhatale wuxuu sugaya ma naqaano. Marka arrintaas inaad ogaatiin baa muhiima. Intaasna wixii aad ku daraysa aday ku taalla.
Waxa weeyaan Mandela, horta waad mahadsan tahay, programyadaada qabatana waa la socdaa. Waxa weeyaan mushkiladeena maanta dhabarkay naga jabisay, mushkiladda maanta dhabarka naga jabisay. Ciise weligii dhul lagama qaadan, dhul uu qaata maahine, laakiin uu isqadarin jiray. Markay hoggaan mirix ayay weligood lahaanayeen. Mirix baa la yidhaahdaa iyo geedan ragga hawsha wata. Marka mirixii geedankii soo baxaba hoos bay ugu dhaadhacayaan. Taasaa baajisay taa inay iskaga hadhaan oo is ayidaan oo isku duubni sameeyaan baan farayaa. Hawlahana hawla waa la wadaa. Kolley dee sidaan inagu degdeg u rabnana wax uma dhacayaane. Kolley kuwa gudaha jooga waxaa la yidhi nin fadhiya legdini lafudoo inagu qurbajooga daan nahay dee inuu sidaa u legdo, sidaa u xurteeyuu damcada ku marmaruu dhul ku dhigto, haa unbuu ninka fadhiyay ninka kale la doonaa.
Waan gartay, waan ku maqlayaa. Xaaji Cumar miyuu ka go'ay? Uu ka go'ay. Maasha Allah, maasha Allah.
Miyaan ku soo ceshaa Xaaji Cumar? Balan eego inuu soo qabsado. Maxaa ka gooyey? Adoo shaqo un gacanta ku hayna ma aqaano, de waan ku qabsaday un ku qabsa ku qadi maysid un baan kaga dhigay. Soo gabagabe, soo gabagabe, waan kusii daynaya adeer, aad iyo aad wixii aad ku daraysid.
Waxa weeyaan mushkiladeenna inagu dhexdeenna markaan xalaysano, dadka gudihiyo qurbiyo dabadba ay isku duumaanay liidar qura samaystaan uun baan guul gaadhayn, laakiin inta isugu kala carcararayo oo dhexdooda khilaaf ku jiro guul ma gaadhayn. Marka inaa midnimo adag aan samaysan waa laga maarmaan. Marka wax badan oo maaragtay tafaraaruqa gudaha lanooga sheegaa, taa aan ka baxno, midnimadan adkayno. Guddigaa ay shexeen 12-kii reer u dhan yihiin aan ayidna iyo ogaaskeenna, sidaa un baanan guul ku gaadhaynaa. Intaasaan kaga baxaya.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayna, aad iyo aad. Asalaamu calaykum. Haye, thank you. Waar iyaa soo qabsanaya ayaa uga bannaan yahay in uu ka hadlo oo wax ku darsanaya? Waan iska soo gebagabeeyaa. Qof diyaara ma arkayo, marka waan soo gebagabaynayaa insha Allah. Aad baa idiin salaamayaa. Ee gobayga yaraa baan kaga baxayaa ee maaragtay asaageed magaadho loo tiriyey Ismaaciil Cumar iyo dowladdiisa, gobayga yaraa loo tiriyey, kaasaan inagu soo gebagabaynayaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa khayr, guul. Nin walba hadduu idagiisa intuu oogto uu ku leeyahay kaalay oo aniga ii gitaarka ii tun, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Ya waxa weeyaan waa in haddii wax la wada leeyahay oo dan guud laga shaqaynayna lagala wada shaqeeyo, haddii ninba reerkiisa uu oodanayna nin walba reerkiisa isaguna de uu maaragtay u hadlo, uu maaragtay arrimihiisa ka hadlo. Marka anigu sidaasaan go'aansaday. In badan baan ku daalay arrinta reer Jabuuti ha laga hadlo, danaha reer Jabuuti ha laga hadlo. Dee marka waxaan ka hadlayay uun inta Jabuuti, qadiyadda Jabuuti, laakiin hadda idin soo salaamayaa. Maalin kale oo wanaagsan insha Allah, iyo wixii mawduuc soo baxaan ka hadli doonaa. Horaan u soconaynaa hawsha aa idiin sheegana. Waxaan sugaynaa dad, maxaan ku dhahay, ballama noo qaaday inay kusoo diyaarinayaan dadkii uga qayb geli lahaa guddida. Meel fiican bay wax socdaan, maasha Allah. Aad baan wadamadan uga mahadnaqaynaa, Maraykan, Canada, maxaa la dhahaa, UK ama Ingiriiska, Scandinavium, dhammaan waan wada hadalnay, Belgium, Holland. Marka diyaar maanta waxaan dareemaynaa rajo wanaagsan oo midnimo ah.